Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii iyo barnaamijkeena live, waana ciyaar kusugustiyo ciyaarihi baan ku sugaynaa. Arcaawar waa jiray ka war. Ugu dambeyntii caawa la gaaray Manchester City vs Germany. Soo qaadan doonaa warar ku saabsan ciyaarta caawa, waxa laga filayo. Saxaafadda Faransiiska oo dhan waxay dhiirigelinayaan kooxda Paris Germany, waxayna qish siinayaan kooxda PSG leena war Man City halkaa bay ka jilcan tahay oo halkaa bay ka jilcan tahay oo halkaa kala ciyaaro, kala dagaalama. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan ciyaarta iyo ciyaarta Paris udhexaysa Chelsea iyo Real oo aanu soo qaadan doono, iyo war kubadda cagta Euro aan warkaasi doono, Lionel Messi oo la baaritaan lagu samayn doono. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa odaga oo hadda mataqaana dhanka dhalinta all time ragga ugu goolasha badan, ragga ugu sareeya kamid a Lukaku oo ka cariisiya kooxda Chelsea kuwa oo doondoonaya, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub, halka ugu jira share tilaafka muskidina kala saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabta, waan idin salaamayayo. Bal waa kaayo, ugu dambeyntii caawaanu joognaa. Caawar waa jiraa ka wariya. Caawa City iyo waxaa loo faysteyn doonaa nimanka la yidhaahdo Paris Germany. Caawa derbi Carab, Carab, Carab kuday, derbi Sheekh Naasir Khaliifa iyo Sheekh Mansuur baa ciyaaraya caawa. Weliba waa PSG Man City, weliba waa Qatar iyo Imaaraat caawa. Ama Qatar laga dabaaldegi doonaa ama Imaaraat baa laga dabaaldegi doonaa. Maxay labadan kooxood halkaa baa laga leeyahay? Qatar waxaa laga leeyahay PSG, Imaaraatna waxaa laga leeyahay Man City. Nimankii Carbeed baa caawa cumada toori doona walleeya oo dabaaldegi doona. Waa darbi siyaasadeedna wuu yahay, waa darbi kulul, waa darbiga ka runtii maqaar ahaanna wuu yahay, kabihii kalena wuu yahay runtii. O baryahan iskuma ficnin cidaha kaa caawana maqaarka isku sii duraya, markaa isku sii gubaya. Walle ciyaar bay tahay caawa ya walle caawa diiqiye markaan imaan doonno insha Allah waxay noqon doontaa caawa araan ooye albaabka iyo xira, araan ooye albaabka iyo xira, ya araan ooye albaabka iyo xira baa ka dhici doonta caawa markii laga yaabay cidaha qaar in la kala reebo. Runtii albaabkii xira haddayba dhacayso, waxay kolba dhici doontaa. Man City ayaantan dad badan bay yeesheen, dad badana madax degsi u doontay, dad qaar waa City, dad iska caliya jiro City taagan waa jira, Aguero dadaas soo raacay, dad badan madax degsi usoo aadeen, kooxaan kale lagu soo wareeray, dad badan meesha madax degsi doonto oo baryahan Citiyoobay, dhiigooda Citiyoobay. Caawaan ooyey baa ku dhici doonta hadday lacalla haraan waayo. Aadan iska caroorin adiga, lacalla baan ka hadlaynaa. Ciyaarta ka hor waa loo lacalla lacalla lacaleeya ya. Marka hadday caawa City haraan, aan ooyada ugu weyn meesha ka dhici doonta. Maxaa yeelay Cityda dhaqaalaha badan lagu bixiyo ee sanadkan intaas sano Champions League qabi jirtay oo sanadkan finalka u muuqda, haddii caawa nool la yidhaahdo, wala aan ooye way tahay. Marka loo fiiriyo qolyahan Faransiiska jooga, Soomaalida Faransi ma daawato ilaa marmarka qaar Neymar, Neymar iska mooyaane, xataa iyagoo Jose la ciyaara lama daawado, xataa iyagoo Monaco la ciyaaraya xataa lama daawado, iska dhaaf iyagoo la ciyaaraya Lille sanadka kula tartama horyaalkii. Markay Champions League soo aadan la iska taageera, qolyo iska Barca taageero, Neymar, Neymar iska yiraahdo iyo qolyo Mbappe iska yiraahdo mooyaane. Bishii mucaaradka unba kolba caawa taageeraya, ilaa mucaarad asaga haddii yani waa ragga Ingiriiska kooxahooda kala taageero, City ay dhibaysa inay final tagto. Marka haddii bishii soo baxda hataa kolley waa dad dabaaldegayo mucaarad ka mid a, laakiin haddii laga badiyo ma iyagaa xanaaqayo sida habeenka laga badiyo kale madaxa cununayo, cuntada ay gafayaan ma aha. Ebel waxay leeyihin naga daa kuwan Faransiiska wax la taageeri karay ma aha, laakiin aan ooyada ugu weyn malaha City bay qabsan doonta haddii ay mataqaanaa caawa haraan. Kolley Pep Guardiola wuxuu leeyahay mar walba lugta labaad ayaa daran. Wuu ka digayaa ciyaarta caawa, laakiin wuxuu dareemayaa fursad inay sanadkan City haysto. Wuxuu leeyahay fursaddan marna soo maraysdan ka faaidaysan weyno. Balse City wuxuu leeyahay macalinkeeda lugta labaad waa tan ugu adag buu leeyahay. Waa sax, waa lugta labaad, waa lugta mucjisada ay dhacdo caawa, waa habeenka la kala hari lahaa. Midda kale, Guardiola koobkan waxaa ugu dambeysay markuu Barcelona joogay. Siduu Barca ugu tagay ilaa hadda maanu qaadin, asagoo Messi daba socon ninkan koobka maanu qaadin. Marka waxaa leeyahay warniyo hadad Messi laan koobkan u qaadi karin, maad Messigaaga la imaadid ama baad xag ugu tagtid baa layidhi. Maxay leeyahay Messi ugu tagay kadib koobkan isagu maanu qaadin, laba jeer buu qaaday lagu sagaal lugta kuwii. Markaas ninkii gaabnaayay Messi oo beriga aan wax laga qaadan karin buu la joogay. Pep Guardiola xataa wuxuu halkan ku ahaa guuldaraysto, guuldaraysta buu ku ahaa sanadii lasoo dhaafay. Nasiibkiisu uu caawa tijaabiyaa. Maxaa yeelay Guardiola semifinalka uu ku xumaa sanadii lasoo dhaafay, inkastoo semifinalka ragga ugu badan ee gaaray taariikhda ka mid yahay, haddana meesha markuu soo gaaro wuu xumaa. 3 sano, 3 sano ayuu Bayern Munich semifinalka la yimaaday, saddexda sano waa lagu reebayay ya. 3 sano waqtigiisii Munchen oo uu semifinalka yacni mataqaanaa yimaaday, saddexdii sano Man City yani kooxdiisa umaan u gudbayn Bayern Munchen finalka. Bayern Man City qudheedu wareega 16-ka bay dhaafi weysay 3 sano xiriir. Ugu dambeyntii ya waa kanay sanadka kan afarta sare uu geeyey, afarta semifinalka uu geeyey runtii. Marka semifinalka runtii isagu waa dhibay waqtigiisa Bayern Munchen oo niman xoog badan uu haysan jirena meeshan waa dhaafi waayey. Marka waan arki doonaa caawa hadduu dhaafiyo haddii kale Pep Guardiola. Neymar mustaqbalkiisa ayaa caawa ku xiran. Dad qof kasta oo Barca taagan waxay rajeynayaan caawa in Neymar la garaaco. Maxaa Neymar wuxuu ka fiirsan doonaa go-aanka PSG kula joogi doono. Neymar wuxuu isku dayayaa kuwan wax koob inuu qaado uu doonayaa Faransiiska ee weligood aan koob qaadin, laakiin caawa mustaqbalkiisa ku xiran baa lagu leeyahay. Haddii caawa uu arko mar kale iyagoo guuldaraysanaya, sanadka hore final buu kula guuldaraystay, caawa iyagoo hadda laga badin mar kale hadduu arka baa leeyahay runtii malaha meeshan waa ka xirxiranaya baa leeyahay. Barcelona aad bay arka u doondoonaysaa, maxaa yeelay iyaga ayaa doonaya inay kan dib ula wareegaan.
De Bruyne waa ninka ay PSG dhibana u tahay, waa ninka ay tahay inay iska fiiriyaan Paris Germany, waa kooxda ugu jecel yahay ninka kan runtii. 2005-6dii sidaan buu labada lug ugu yimaada, labada lug ayuu gool ka dhaliyay, City baana soo baxday. Sidoo kale ninka kan runtii caawa wuxuu doonayaa markii afraad isku xigay inuu gool ka dhaliyo. Hadduu sida sameyn, Neymar iyo korkiisu bareejeynaya, kaasoo isna afar ciyaar isku xigay ka dhaliyay PSG gool, kanuna saddex ciyaar oo hore kuwana ka hor yimaaday gool buu kaga dhaliyay PSG. Hadda markii afraad buu caawa doonaya runtii. Midda kale, waa kooxda ugu jecel yahay kuwa kan. 10 gool uu ninkan Champions ka dhaliyay, saddex kamid iyaga ayuu ka dhaliyay. Waliba goolasha kale wuxuu ka dhaliyay Munchen, Mönchengladbach, Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Barcelona, Sevilla, Borussia Dortmund, Lyon buu ka dhaliyay ninka kan. Midda kale, ninka kan waa big game player, waa ciyaaryahanka habeenka weyn weeyaan. Habeenka weyn ninkan waa la arkayaa. 10-ka gool uu dhaliya lagu leeyahay, toddoba kamid a knockout ka dhali, micnaha waa kulamada serieska weeyaan, group groupka ma ahan. Marka ninka kan waa garanayaa meesha tan marka la joogo. Runtii waxaanu qayb ka yahay Belgiumiyaanka ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Waxaa ka kaliya ka gool badan Martinez, Darren Martinez oo 20 dhaliyay, nin la oran jiray Paul Van Hams oo 16 dhaliyay, Lukaku 13 dhaliyay iyo Luli Nilis oo dhaliyay 11 gool. Marka De Bruyne waa ninkay tahay inay iska ilaaliyaan kuwa kanu Paris Germany. Pochettino weli caawa maanu go'aansan baa leeyahay hadduu u ciyaari karo Mbappe in kale, laakiin inuu ciyaari karo waa loo malaynaya, inkastoo kooxda la safray. Weli ninka kanu xaalkiisa lama hubo, balse marka qof kastoo sida wuxuu iska rajeynaya balaayo haliyihii ha dhaawac maanad weli yirahda, laakiin ninka waa la sarif kooxda. Tababaruhu wuxuu yidhi ma xaqiijin karin inuu noo ciyaari karo in kale, laakiin xaaladiis waan arki doona inuu ciyaari karin kale. Marka waxay Ilaah waa iska maqnaa haddii balaayaha kaasu kolba aad buu caraysay maalin baad maraada ka rideen odagu la caayay dartii loo caayay. Waxay PSG haystaan laakiin nin khatar badan, Keylor Navas. Duu caawa kaco wale Man City inay dhibaato doonto waa loo malaynaya. Maxay ninkanu waa ninka 13 ciyaar knockout stage-ka aanu marna la reebin weeyaan, ama marna aan laga badin weeyaan ninka kan runtii. Yacni knockout stage marka la eego, yacni markuu ninka kan uu kusoo bilow safka koowaad kooxdu, inkastoo dhow laga badiy, yacni la reebaa laga hadlaya. Marka ninka kan waa nin khatar badan, waana ninka 52 save sameeyey xilli ciyaareedkan, waa goolhayaha ugu save-ka badan weeyaan Yurub oo dhan marka la eego waayihiisii kooxda. Xataa mar dhaweyd, maalin dhaweyd, sagaal save ayuu ka sameeyey ciyaartii Barcelona oo Messi uu ka badbaadiyay xataa penalty. Keylor Navas marka waxaa lagu leeyahay 2005-tii 18, 2004 15-tii, 2004 15-tii iyo 18-dii iyo 19-kii markii Real Madrid ay la reebayay, Keylor Navas labaduba ma ciyaarin oo Iker Casillas, Courtois ayaa ciyaarayay. Laakiin isagu saddexdii sano xiriirka uu ciyaar Madrid u ciyaaray waaba saddexdii sano xiriirka uu mataqaanaa Champions League Madrid la qaadayay oo hal mar maanu la reebay ninka kan runtii. Weliba sanad dhaweed bishii final buu la gaaray oo yacni isreebka lagumanu reebin, knock outka lagumanu reebin. Marka ninka kan 13 ciyaarood knock out stage ninka kan weli lamaan la kulmin rabita reebitaan oo waa harin cidii la leeyahay. Marka sanadihii Madrid la reebayna asagoo gool kuma jirin oo Casillas iyo Courtois way kala ahaayeen. Marka nin khatar buuyan. Waliba 27 sano ayaa caaw u buuxsamaya labada nin, Guardiola iyo Pochettino, oo ay tartamada weyn ku tartamayaan. Berigay ciyaartoy ahaayeen iyo berigay tababara yihiin, labada nin aad bay u tartamayaan oo waa kuwa ishayaan. Laakiin sanad dhaweyd sidaan caawo oo kale ayaa Man City lagu reebay gurigeedo, Pochettino uu ku reebay. Hadduu Guardiola caawo yacni kuwan ka aarsan doono arki doonaa oo uu markii ugu horeysay Man City geyn doono final. Midda kale, saxaafadda Faransiiska oo dhan waxay aada u yani mataqaana u guwaabinayaan Paris Germany, waxaanay u sheegayaan meelaha ay Man City ka jilcan tahay. Khishbaysina waxay leeyihin halkaa bay ka jilcan tahay, siday sida yeela. Waxaana wargeysyada Faransiiska maanta la arkayna ciwaano ugu soo dhigay sheekooyinkooda PSG inay ugu kula talinayaan inay mataqaanaa yacni weerarka sidii habeenkii ugu wadaan. Yani habeen dhaweed markii City la weeraray kulankii hore, Man City waa tii ay weerartay xataa nasa weysay, laakiin markii PSG dhigatay ayay Man City kacday. Marka wuxuu leeyahay weerar, waxay leeyihiin weerarka sidii habeenkii oo kale ha kala joojina, weerara bay leeyihiin. Waa halkay ka liitaan buur Man City oo ay leeyihiin City way ka liidan tahay in la weeraro. Sidoo kale waxay u tilmaamayaan Joao Cancelo, waxay leeyihiin ninkaas waa nin daciifa, garabkiisu ha laga weeraray leeyihiin, garabkiisa ha laga weeraro bay leeyihiin Man City oo yacni Cancelo waxay tilmaamayaan inuu yahay nin difaacashadiisa ay aada u liidato. Marka inkastoo waxa weeyaan De Bruyne uu yahay, laakiin nin kale ay sheegeen saxaafadda Faransiiska yirahdeen waa ninkan iska eega. Midda kale, nimankan PSG wax ceeb kuma aha xilli ciyaareedkan gurigooda lagu garaaco, laakiin iyagu banaanka ku fiican yihiin. Xilli ciyaareedkan gurigooda sideed jeer ayaa lagu garaacay. Marseille, Lyon, Monaco, Nantes, Lille ayaa gurigooda ku garaacay. Xataa markii Yurub kooxdooda la eego, Manchester United, City iyo Bayern Munich ayaa ku garaacay. Laakiin iyagu waxa weeyaan markasta kulmada banaanka bay fiicnaayeen haddii gurigooda lagu garaacayo. Waxaanay wargeysyada Faransiiska aaminsan yihiin inay caawa kooxdan soo laaban karaan marka loo eego rikoorkooda banaanka xilli ciyaareedkan. Waxay gurigooda kusoo garaaceen, ay kusoo garaaceen banaanka Manchester United, Barcelona iyo Bayern Munich bay kusoo garaaceen banaanka. Marka waxay aaminsan yihiin rikoorkooda banaanka, nimanka banaanka bay ku fiican yihiin, inay caawa soo laaban karayaan ayna dareemayaan. City ayaana caawa doonaysa markii ugu horeeyay muddo 51 sano kadib in tartan Yurub finalkiisa ay gaaraan, halka PSG doonaya markii labaad isku xigay inay gaaraan finalka tartankan Yurub oo xiriira. City runtii waxaa la leeyahay PSG rekoor fiican bay kaystay, still PSG banu garaacay Man City, halka PSG la leeyahay inkastoo sanad dhaweyd Borussia Dortmund ay kusoo laabatay iyadoo City, iyadoo Borussia lugti koowaad ay PSG ka badisay, Ya iyadoo PSG lugtooda laga soo badiyay xagaagii lasoo dhaafay ayay comeback sameeyeen ciyaartii labadooda ay Borussia Dortmund reebeen, laakiin taariikhdu ma dhicin PSG gurigooda looga soo badiyay lugta koowaad in lugta labaad ay soo baxda, taariikhdu ma dhicin. Caawa waan arki doonaa haddii 51 sano kadib Man City ay finalku gaari doonto iyo haddii PSG sanad labaad xiriir ay finalku gaari doonto, waan arki doonaa runtii. Marka caawa war waa jiraa wiishka hayare caawa ya ha isku sii hor fariisan dhalada, haddii kale waa waalanaysaa micnaha. Ya adigoo City qaba ama ya mucaarad kale la jira, ya gaar ahaan City adoo qaba, haddaad saddex sagaalkii marka isku fariisata dhalada, 30 daqiiqo hor ciyaarta sii fariisto, heya ya le lagu waala maantaran ma noolaan kartid, wadnaha ku dhagle waad gariiraysaa, dhidid yaala ka imaanaya runtii. Ya marka iska jilciday. Real Madrid iyo Chelsea waxyaaba ku aadan haddaan wax yar qac ka siino wararkii baan aadi doonaayo. Marcelo waa lagu soo daray liiska ciyaarta Real Madrid. Waxaa la leeyahay arrimo doorasho ayuu seegi doono baa ninkan loo malaynay, laakiin waa lagu soo daray Marcelo. Habeen dambe waa diyaar, xataa Ramos waa diyaar, Mendy waa diyaar, xataa Valverde waa diyaar. Wallay Real aan kala harin baa soo socota. Ya Marcelo iyo Ramos oo jooga waa khubaradii baa jooga, ku dar Valverde nin khatar badan iyo Mendy oo baryahan dambeedkii bidix loo yani aad u wanaagsanaa. Marka Real wax hadda weyn oo ka maqan ma tabayaan. Marka runtii 23-kooda ciyaaryahan marka waxaa ku jiray maanta Ramos, Mendy, Marcelo iyo Valverde. Wala Real aad u diyaarsatay. Xataa Courtois ayaa kusoo laabanaya Stamford Bridge. Romelu Lukaku Chelsea la xirinayna baryahan. Wuxuu Romelu Lukaku habeen dambe sheegay inuu taageersan yahay kooxda saaxiibadiisa Belgiumka ay u ciyaaraan Real Madrid. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa habeen dambe inay Madrid soo gudubto uu leeyahay, waana xilli Chelsea ay raadinayso. Ya wale Tuchel ku arag naga daawiro waxaa hadda kadib mar inuu laga yaabaa ya inuu kugu soo jeestaa laga yaabaaba. Kolley ninka kale Belgiumka wuxuu taageeraya ciyaaryahanada Belgiumka sida Eden iyo wuxuu taageerayaa Courtois. Waxaanu leeyahay waan dareensanahay uu leeyahay Eden wuu ciqaabaya uu leeyahay Chelsea, wuuna reebi doonaa. Waana waxaanu labada nin ugu baahanyahay bandhigooda inay meel fiican sanadkan gaaraan si ay Euro ugu caawiyaan. Bandhiga Hazard habeen dambe uu samayn karo ugu rajeynayo, wuxuu filayaa bandhigiisa fiican inuu kaga caawiyo wadankooda Belgium sanadkan ciyaaraha. Marka Lukaku ayaa rajeynaya in Real Madrid ay gaarto finalka, kadibna koobka ay ku guuleysto. Marka habeen dambe Chelsea uu kasoo horjeeda, wuxuu leeyahay anigu waxaan la jiraa uu leeyahay saaxiibadeeda Courtois iyo ninka lagu magacaabo Eden buu leeyahay. Weli waan huwa uu leeyahay Eden inuu doonayo sanadkan inuu tartanka ku guuleysto ya oo uu Chelsea-na garaaco. Marka Lukaku oo doonaysa in ciday oo Chelsea ay doondoonaysay war yaab lu maanta ku hadlay markuu yidhi Real baanu taageersanahay habeen dambe oo ciyaaryahanada Belgium baan la jiraa. Intaasna waa Champions waxyaabaha ku saabsan. Marka Real waa loo soo laabtay. Reer Chelsea oo caawa iska sid isaga sii raaxaysta ama idinku caawa madax xanuun idin haya, laakiin habeen dambe caawa waraa jiri doona. Idinku blue wax kala tihiin ayagu ku dhowdo Madrid walla balaayadaa soo laabatay. Ramos aan ka yaabaneen, Marcelo lagu dari doonaa oo isdheh wuu muuqnaanaya. Wararka kabaldaariga ugu weyna caawa waxaa kamid ah Lionel Messi ayaa la sheegaya in xiriirka kubadda cagta Spain ee La Liga ay baaritaan ku sameynayaan in xalay Messi uu jibiyey protocol COVID-19-ka, kadib markii Messi uu ku balmiyey gurigiisa uu ku marti qaaday dhammaan ciyaartooyga Barcelona iyo macal xaasaskooda. Waana kulan Messi uu sameeyey ciyaartooyga Barca uu leeyahay warnimayo dagaal baan uu ku dhiirigelinayo uu leeyahay wallahi intaa ka dambe inaan dagaalaman rabnaa. Yacni kulanka Atletico Madrid ka hor ayuu saaxiibadiisa ugu yeeray gurigiisa iyo macal xaasaskooda uu casho sharaf u sameeyey. Inkastoo liig midaas ay leeyihin baaritaan baan ku sameynayna, laakiin Messi uu leeyahay wuxuu ku muujiyay midda inuu saaxiibadiisa rabo inay inta kadib xilliyeedku dagaalamaan oo horyaalka gacanta lagu soo dhiga ayuu doonayaa ninka gaaban Messi. Marka odagu waxa weeyaan mujid sawirka kan waa sawir la qaaday, waxay suuqgalka u yaqaanaan maalinta Valentine Day-ga ayaa la qaaday, maalinta jaceylka adduunku ayuu odagu waa ka isaga iyo Rusko wada wax kalaynaya uu noo soo yacni mataqaana sawirkaas soo wadaagay. Marka Leo iyo xaaskiisa waxay martiqaadeen cidihii dhan bay martiqaadeen Barca u ciyaarayo, waana kulan dhiirigelina uu Messi u sameeyey ciyaarta Atletico Madrid ka hor. Atletico Madrid ka hor ciyaartooyga Barcelona. Waxa uu sanadkan doonaya Leo inay mataqaana ciyaartooyga Barcelona laba koob ku guuleystaan buu doonaya, maadaama Del Rey dhinac dhigeen. Sidoo kale Lionel Messi rikoorkii Maradona ayuu qarka u saaran yahay. Messi maalin wuxuu gaaray firigigiisii 56aad, 56 bulsan ayuu gaaray Messi, oo Ronaldo hal 57 haysto, hal bulsion dheer. Laakiin Messi marka Ronaldo laga tago hal bulsion dheer, xataa wuxuu u socdaa rikoorka Maradona oo ah ninka Argentinianka taariikhda ugu bulsion dhalinta badan weeyaan ninka kan Maradona. Xataa waxaa la aaminsan yahay hadda ka hor markii Argentina wuxuu tababar u ahaa Maradona inuu Messi baray qaabka bulsionka loo tuuro. Haddaba Maradona ayaa ah ninka ugu bulsion dhalinta badan taariikhda Argentina, waxaanu dhaliyay 59 free kick ayuu dhaliyay runtii. Ya Messi marka saddex bulsion ayuu u baahan yahay runtii si uu mataqaanaa ninka kan rikoorkiisa uu ku jibiyo. Marka Messi wuxuu soo maraya 56 free kick, Maradona wuxuu marayaa 59 free kick. Messi ayaa hore usoo dhaafay oo soo meel soo saaray ragga Argentina ugu bulsion dhalinta badnaa sida Manuel Pellegrini oo 45 bulsion dhaliyay iyo Daniel Passarella oo 43 dhaliyay runtii. Marka Messi isbuucan wuxuu la ciyaaray Atletico Madrid, waana kooxdu ka dhaliyay bulsionkiisa ugu horeeyay. Marka Leo waxaa la leeyahay rikoorkii Maradona u socdaayo dhanka bulsionko waa ka. Midda kale xataa waxaa la leeyahay Messi habeen dhaweed wuxuu gaaray oo uu noqday ama Romario kala wareegay ninka afraad ee taariikhda ugu goolasha badan kubadda cagta ayuu Messi la wareegay, wuxuuna kala wareegay Romario oo ninka afraad taariikhda wuxuu noqday ugu gool dhalinta badan buu noqday Messi officially goolasha caalamiga ah marka goolasha xigmada laga reebo. Messi wuxuu dhaliyay habeen goolkiisa 741aad ayuu dhaliyay ee waayihiisa xul iyo kooxba. 670 gool wuxuu dhaliyay Barcelona, halka 71 gool u dhaliyay Argentine.
Wuxuu sida ku dhaafay Romario 740 gool dhaliyay. Marka Messi hadda waa ninka afraad taariikh ugu goolasha badan weeyaan kubadda cagta. Leo oo soo maray 741 gool wuxuu u baahan yahay 21 gool si uu kaga saramaro Pele iyo Biscan isagoo ka sareeya. Biscan iyo Pele waxay haystaan 762 gool ay leeyihiin. Ronaldona wuxuu leeyahay waa ninka ugu goolasha badan kubadda cagta all time, 775 gool ayuu isaguna marayaay. Hadduu Messi doonayo Ronaldo korkiisa inuu gaaro, Messi wuxuu u baahan yahay 34 gool ayuu Messi u baahan yahay si uu Ronaldo korkiisa u gaaro. Marka Messi 741 gool, Ronaldo 705 gool buu isna joogaa runtii. Marka waa kaayo Leo, ma ogtahay, 2 sano ayuu ka yaray Ronaldo. Waxaa laga yaabaa inuu mataqaana ama Ronaldo gaari karo ama uu dhaafi karo ama uu gaari karin, kolley waan arki doona. Laakiin Messi hadda wuxuu noqday ninka officially ninka afraad taariikhda ugu goolasha badan. Pele Biscan ayuu doonay inuu mar dhow gaaro, kadibna Ronaldo ayuu gaarayaa, uu rabaa inuu gaaro 705 gool haysta runtii. Haddaan wararka guud caalamka eegnana, Depay waxaa la sheegay in lagu arkay magaalada Barcelona inuu guri ka raadinayo runtii. Ninkan heshiiskiisa kooxda Lyon wuu dhacayaa, waxaanu doonay inuu Barca ku biiro, xataa mushaarkiisu dhimaya ninkan si uu Barca ku biiro, maxaa yeelay Barcelona ayaa haya Memphis Depay. Marka ninka kan guri raadintiisa magaalada Catalonia ayuu bilaabaa leeyahay. Marka Depay halkaas buu marayaa. Interna waxaa loogu baaqay inay soo qaataan N'Golo Kante. Waxaa ugu baaqay madaxweynihii hore Inter Milan, ninka lagu magacaabo Massimo Moratti. Moratti ayaa Inter madaxweyne usoo ahaa inta udhexeysay 95-tii iyo 2003-dii. Waxa uu ugu baaqaya Kante inay gacanta kusoo dhigaan, wuxuuna leeyahay waxa uu noqon doonaa sidii Sneijder oo kale oo Inter qayb ka ahaa raggii saddexleyda koob u qaaday sanadii 2010-kii 10-kii weeyaan. Marka wuxuu leeyahay ninkaas soo qaata. Yurugu waxaa la shaaciyey sanadka kan ee UEFA ay shaacisay in xul kasta loo ogolaanayo 26 ciyaaryahan, halkii marka hore loo ogolaan jiray 23 ciyaaryahan sabab ku aadan Covidka. Marka xul kasta 26 ciyaaryahan baa loo ogolaan. Asxaabta, ciyaari waa naga intaayo, war waaba jiraaye caawa wiishka hayiro anoo albaabkii xir armay ka dhacda caawe. Ar war waa jiraa caawe, ar aniga argeedkan jamba jamba inta wadamana waale nabadgelyo.